Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi xaaskaaga waxaad ogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeennana, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ummaddii oo dhan wuu soo dhameeyey. Farxiyo Kabayarana madaxa markuu tuy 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 uu dhaho.
Abtiliibaan oo karbaashay Maxamed Barastimool. Sidoo kale daqiiqado ka hor ayaa waxa uu soo bandhigay cod sir ah Sharma Boy oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii qaladka uu ka galay iska cafiyey.
Maanta intii qof wax ii qabta ama wax iga tabanaysa.
Jirdilkii ugu xumaa uguna degdega badnaa ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu barnaamijkeenna socdo. Barnaamijka caawa waxaa soo saare ka ah Siciid Faraati, anigoo Burhaan Caliyana waa idiin daadihinayaa. Ugu horrayntiina aan ku bilowna ee fanaanka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafayna ay baraha bulshada warkiisa ay haysay, Sharma Boy, ayaa bartiisa TikToka hadda waxa uu soo dhigay muuqaal aad u khiiro badan. Muuqaalka ayaa waxa uu ku saabsanaa in Sharma Boy uu iska cafiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa sida gaarka ah dhib ama dhaliil ugu haysay. Sharma Boy ayaa waxa uu sheegay in xilligaani laga bilaabo uusan qof bila'aadan ah ama Soomaali ah uusan waxba u qabin. Sidoo kale asagana waxa uu dalbaday in ay dadka kale ay iska cafiyaan. Haddaba hadalhaynta ka dhalatay muuqaalkan qaybtiisa commentiga ayaa ah: "Sharma Boy, Daahir Calasow dadka aad cafisay ma ku jiraa? Ileen waa ogeyne halka aad isla gaarteen." Haddaba asagu muusan ka hadlin, laakiin haddii uusan rabin in Daahir Calasow uu ka reebo si gaara ayaa waxa uu u dhihi lahaa keliya markii laga reebo Daahir, inta kale waan iska cafiyey. Haddaba waa kanaa muuqaalka ee ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Wax kale uma soo galin, waxaan jeclaystay oo ilo wanaagsanaatay, ilona qurux badnaatay, maskaxdeeda yarna ay siisay in maanta intii qof wax ii qabta ama wax iga tabanaysa ama aan wax ka bi'iyey inay isa kii cafiso. Sharma ahaan aniga shakhsiyadeyda qof aan wax u qabo ma leh, qof bini aadana aan wax ka tirsanayo ma leh. Dhammaan cafisay iga yihiin. Qofka aniga igu xadgudbay, qofka nolosheyda ku xadgudbay, qofka afaarahayga iyo mataqaanaa soo galay, intaba cafisay iga yihiin. Haddaa idin sheegaya kurti dhammaantiin cafis insha Allah. Mana rajayn doono inaan isugu imaan doono Soomaaliya wax buuq dambeeto. Waxaa idin leeyahay macsalaamo, goodbye.
Dhinaca kale waxaa dhowrkii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada haystay Maxamed Baristimool iyo Abtiliibaan. Inkastoo uusan Baristimool uusan soo jawaabin, misena Abtiliibaan ayaa Baristimool waxa uu ka tirsanayaa dhaliil aad u fara badan. Sheekooyinka maalmahan baraha bulshada ka taaganna waxa ay ka soo bilowdeen xagga familiga, gaar ahaan dumarka. Abtiliibaan waxa uu sheegay in xaaskiisa uu ku diray Maxamed Baristimool, mar kastana uu khadka taleefonka ugu jiro. Sidoo kale Abtiliibaan iyo Baristimool ayaa waxa ay ahaayeen laba qof oo aad iskugu dhow. Haddaba waa kanaa muuqaalka Abtiliibaan oo ka cabanaya Maxamed Baristimool.
Ay, maxaa ii sheegay?
Maalin dambe dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi xaaskaaga waxaad ogaanay inay cousinkayga tahay, inay
Wax cousin la dhahaa iska yar baraada. Shalay markaa inta
Cousin.
Fiiri.
Kutusaa xaniyahayga.
War xaniyahaaga banaanka soo dhiga niyow.
Wow.
Xaniyahaaga banaanka soo Shalay markaa Joogtay.
Wow. Muxuu dhahay? Cousinkeyga ka xaxaabahe abo.
Laguma xujin, laguma xasdin. Waxaan kaala tilaabnay qodxa lagu dhigay, waxaan kuu jabinay nacabku daba socday, waa kuu hilinay. Waxaan kuu sheegayaa Leyla oo aad og tahay quruxdeeda iyo qiimaheeda, gabadha dahabka u eg, marnaba inaysan dhamanada qabsanayn, inaysan fikirayn, in aysan ahayn noocyada la ciilo, adigana aadan ciili karin, cid kalena aysan ciili karin. Leyla annagaa dhalnay, annagay nala dhalatay, ilmaadeeradeeda buuxa, kuwii shalay ku siiyey oo anigu aan ahay kow ka ahay baa nool. Marka labay tegaysaa inaad noqoto nin og in shalay loo hiiliyey, inaad noqoto nin xishooda, xididnimada waxay tahayna karta.
Gabadhaas quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha badan inaad si sharaf leh ku qabto oo aad ku dhaqato oo laba qof xiriirkii ka dhexayn jiray iyo kala dambeynta idinka dhexayso. Mise abti macan, saaxiib seedi, si sharaf leh oon xumaan lahayn oon xagxagasho lahayn inaad noqoto nin og in shalay loo hiiliyey, inaad noqoto nin xishooda xididnimada waxay tahayna karta gabadhaas quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha badan inaad si sharaf leh ku qabto oo aad ku dhaqato oo laba qof xiriirkii ka dhexayn jiray iyo kala dambeynta idinka dhexayso. Mise abti macan, saaxiib seedi, si sharaf leh oon xumaan lahayn oon xagxagasho lahayn inaad u fasaxdo.
Kan ma Mareexaana? Walluusan kan Mareexaan waxba ka ogin. Nolosheedii ma maqlin nin Mareexaana guri ka sheekeeya. Weligee ma maqlin nin Mareexaana gabar ka sheekeynayo, weli ma maqlin. Kana masiibuu ila soo galay, jeegagiisa ilaa hadda way yaalaan. Tax returnkiina waaba ka dhaartaba. War America wax ma la kala qariyde. Lacagaha qaadatay Zelle ku qaadatay, abo. Zellena waa lasoo print gareynaa, social securityga lagu qoraa. Aday ku sugaya, brother. Ani ima sugaysa. Lacagaha cuntay aday ku sugayaan. Mideeda kaleetana, the differencega between you and me wax kaleeta maaha. Differencegeena waxa waaye aniga googaradaha iyo diracyada iyo kastuumooyinka iyo raajabeetooyinka iyo tambooniga shuqul iyo shaqo kumile. Gabdhaha la qabana maba wacdaba. Ani taleefonkayga haddii la baaro, singles, single ladies, single ladies, saas usoo boodayaan, wada single ladies. Kana walowsan kani Mareexaan waxba ka anaa Ohaayo ugu tegay weydiiye. Caruurtiyaa igu soo yaaceyso, gabdhihiyaa islaamooye, everybody "Abti Liibaan, Abti Liibaan, Abti Liibaan." Abti, wax maku sheegaa reasonkaa Ohaayo uga soo carartay aa inta u umaatay gabdhaha maana sooro degan iyo nimanka inaa isku dirto. Hadda Muqdisho maxaad la joogtaa? Marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha harta inaa madaxa iskugu dhifo.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? The only legend Liibaan hadduu guuro, annagu waa ka daba guureynaa, because waxaa isku soo haraysa yuxuushtii. We don't want it. We gonna meeshuu Liibaan aada, annagu waa aadeynaa. Fanaankii soo baxa, halyeygii soo baxa, maxaa la dhahaa, codkorkii soo baxa, haddii Canada ee naga wadanayso, dee meesha waxba kuma hayna, askaga yaacno. Annaguna Liibaanaa raacaynaa. Halgu kala yaaca meesha Minneapolis iyo weel maran iyo barafkeeda. Goodbye, guys.
Ummaddii oo dhan wuu soo leefay, hal qofaa ku haray bas. Farxiyo Kabayare besaa ku hartay. Ummaddii oo dhan wuu soo dhameeyey. Farxiyo Kabayarena madaxa markuu tuy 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 uu dhaho.
Ugu dambayntiina Catoosh Yare ayaa waxa uu iska wataa shaqadiisii caadiga ahayd, ilaa iyo haddana muusan ka hadal arrinta xalay xaaskiisa ay baraha bulshada soo gelisay, wallow dad badan ay rumaysan yihiin in waxaani ay tahay kala kacsi iyo weliba iska prank. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Somali Celebrity News caawa. Baraha bulshada xamaasad gooniya ayuu leeyahay ee isha iyo dhegta waxaad ku haysaan channelkeenna Burhaan Channel. Muuqaalka like saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Waxaana idinkaga tegayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Markii laga sii tagana, dadka ku xiran barteeda YouTube-ka, Ramadaan kariim. Inta afurtay waxaan leeyahay afur wanaagsan. Inta aan afurinna, Ilaahay waxaan oga baryayaa in caafimaad uu idinku gaarsiiyo afurka.